بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 356aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad, wuxuu ku egyahay aayadda 53aad min suurati Nuur. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay awoodda Ilaahay oo habeenkii iyo maalintii kale rogrogaysa, khalqiga Ilaahay inuu abuuray subxaana wa tacaala, haddana kala gedisan yahay, lugahooda iyo dhaqankooda iyo noloshooda ay kala gedisan yihiin. Aayada xaqa lagu aqoonsaday Ilaahay inuu soo dejiyey. Munaafiqiinta marka Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeero inay ateecaan, afkay ka leeyihiin waa aqbalnay, haddana waa diidayaan. Nidaamkaasa lagu yaqaanaa. Mu'miniintase waxa u dabeecad ah oo nidaamkooda uu yahay Ilaahay rasuulkiisa marka loogu yeero in lagu xuguntumo inay aqbalaan iyagoo raalli ka ah. Weliba munaafiqiinta haddana mar kale inay dhaaranayaan jihaad usoo baxa diina la yidhaahdo waa baxaynaa inay yidhaahdeen ayagoo been sheegaya. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yuqallibu allaahu, Ilaahay wuxuu rogrogaa oo gedgediyaa, alleyla iyo wanahaara, habeenka iyo maalintii. Kolba mid baa imaanaya, habeenkii baa imaanaya, maalintii baa baxaysa, maalintii baa baxaysa, habeenkii baa imaanaya. Waa isbedel bay ku jiraan oo joogto ah. Mid baa kulul, mid baa qabow. Habeenkii baa qabow, maalintii baa kulul. Maalintii waa nuur, habeenkii waa gudcur. Marba mid baa dheeraanaya oo saacada laga qaadaya, ka kale la dhex gelinaya. Awood Ilaahay oo rogrogaysa oo saa u gelaysa weye. Ina fii daalika, arrimaha lasoo sheegay, la cibratan, waane iyo cibro qaadasho ku sugan, liulil absaari, indhaha qalbiga dadka ay u nool yihiin oo wax ku kala garanaya, ku kala arkaya, dadkaasa ka faa'iidaysanaya, cibro iyo waana ka qaadanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wallaahu Ilaahay khalaqa, wuxuu abuuray, kulla daabbatin, daabad waliba, min maa'in buu Ilaahay ka abuuray. Wax alla waxa dhulka ku dul socdo oo nool oo dhan baa daabad laisku yidhaahdaa. Asalkooda biyaa laga abuuray, oo shay waliba shahwadaas imaanaysa labada ka lab ka imaanaysa laga abuuray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa minhum, waxaa ka mid ah makhluuqi, man yamshi calaa batnihi, kuwa calooshooda ku soconaya ka mid ah, sida abeesooyinka iyo masaska iyo wixii la midka ah. Lugama leh, haddana waa ordayaan, bogay ku soconayaan. Wa minhum, waxaa ka midaba Ilaahay yidhi, man yamshi calaa rijlayni, laba lugood wax ku soconaya ka mid ah, sida bani aadamka iyo shimbiraha iyo wixii la midka ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah makhluuqii dhulka daabada ahaa, dhulka dul socday, man yamshi calaa arbacin, afar lugood wax ku socdaa ka mid ku soconaya ka mid ah, sida xoolaha iyo ugaadha iyo wixii la midka ah. Yakhluqu allaahu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doonuu abuuraa, siduu doona waa u abuuraa. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiirin, shay walba karaya way, awood u leh subxaana wa tacaala. Laqad anzalnaa aayaatin, aayadaanu soo dejinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, aayaadkaasoo mubayinaatin, xaqa caddaynaya, baatilka iyo xaqa kala caddaynaya, wax walbana caddaynaya, waxay bani aadamka u baahan yihiin iyo nolosha adduunyo iyo ta aakhiraba kala caddaynaya ayaan soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Wallaahu, Ilaahay, yahdi, wuu hanuuniyaa, man yashaau, ruuxuu doono, ilaa siraatin mustaqiimin, waddo toosan buu Ilaah, waddada toosan ee xaqa ayuu Alla ku hanuuniya. Ilaah waddada toosan oo xaqa nagu hanuuni. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayaquuluuna, munaafiqiintii waxay leeyihiin, kadiban, iyagoo been sheegaya, aamanaa billaahi wa birasuuli, Ilaahay baan rumaynay, rasuulkana waan rumaynay bay leeyihiin, ayay dhahayaan. Wa atacnaa, weliba waa ateecnay oo awaamirtoodina waa fulinaynaa. Huma yatawallaa, markaa kabacdi waxaa jeesanaya, fariiqun, koox oo minhum, munaafiqiintii ka mid ah, min bacdi daalika, intay intaa kabacdi, intay markay yidhaahdeen aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacnaa, markay yidhaahdeen kabacdi ayaa qaar ay jeesanayaan, awaamirta Alle ka jeesanayaan iyo taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka. Wamaa ulaa'ika, kuwaas ma ahaba Ilaahay yidhi, bilmu'miniina, kuwaas mu'miniin ma ahaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iimaanka ay sheeganayaan beentood weeye baa Ilahay yidhi. Waa kii aayad suuratu Baqarana kusoo marnay bilowgeedii: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa birasuul, aamanna billahi, wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniina, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhaqankoodana waa kan: waidaa ducuu, haddii loogu yeero, ila Allahi, ilaa taxkiimi kitaabi illaahi, kitaabka Ilahay in lagu xukuntumo.
Lagu kala xukumo iyo wa rasuulihi, rasuulkiisi, liyaxkuma arasuulu, rasuulka inuu kala xukumo, baynahum, dhexdoodii, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen rasuulka inuu kala xukumo haddii loogu yeero oo la yidhahda kaalay rasuulka idin kala saare ama kitaabka Ilaaha idinku kala saare, idaa fariiqun, koox oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah, ayaa mucriduuna, jeesanaya oo diidaya baa Ilaahay yidhi. Soomaalidana nidaamkaa waa ku badan tahay, ogaada. Xeer baanu leenahay, kitaab Ilaahay ha noola soo ordina, naga daaya. Kitaabka waa cadoween, ma naxariisanaye. Annaga xeerarkeenni iyo dhaqmadeenni maxaan lahaan jirnay? Sida hadday dhacday maxaa lagu dhamayn jiray? Maxaa lagu xallin jiray? Nidaamkaasay isticmaalaan, waana gaalnimo arrintaas. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan. Haddii lagu yeero Ilaah iyo rasuulkiisii ha idin kala xukumeena kaalaya, qaar baa jeesanaya oo cararaya, kaba baxaya meeshaba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain yakun munaafiqii hadduu u ahaado, lahum lilmunaafiqiina hadduu u ahaado, alxaqu, hadday xaqa iyaga leeyihiin, xaqa iyo garta inay leeyihiin hadday ogaadaan oo iyaga ay leeyihiin, ya'tuu, way imaanayaan, ilayhi, rasuulkay u imaanayaan, mudciniina taa'iciina xaal ay yihiin ayagoo hoggaansan oo raalli ah ayay imaanayaan ba Ilaahay yidhi. Ilaan waxay ogyihiin rasuulka inaanu baatil xukumaynin iyo jawr iyo dulmi inaanu xukumaynin bay ogyihiin. Marka rasuulka Ilaahay baan anagu ku kalsoonahay, rasuulka aan ku xukuntamaynaa, saasay leeyihiin. Kitaabka Ilaahay baan ku xukuntamaynaa, kitaabka sunnada rasuulka. Waa marka uu ogaado ninka munaafiq inuu asaga xaqa leeyahay ama uu garta leeyahay, markuu ogaado wey. Marka kalena waa diidaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afii quluubihim, quluubtooda miyaa, maradun, cudur uu ku sugan yahay baa Ilahay yidhi. Kufra caloole, yacni laabta munaafiqnimo iyo kufri kaga jira, ma laabtoodaa cudur ku jira baa Ilahay yidhi. Ficlan laabtooda cudur ku jira. Afii quluubihim maradun, laabtooda miyaa cudur ku jira oo munaafiqnimo ah? Ficlan waa saas. Am irtaabuu, mase waxay ka shakisan yihiin, min nubuwati rasuuli, rasuulka nabinimadiisa ka shakisan yihiin? Am yakhaafuuna, mase waxay ka baqayaan, an yaxiifa Allaahu, Ilaahay inuu ka hiiliyo oo jowr ku falo, calayhim, korkooda, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, inay dulmi iyo jowr xukumaan oo iyaga ay ka leexdaan, ninkii garta laha garta laga qaado, saasay ka baqayaan? Bal sidaas ma ahe, sidii male sidaas iyo si lamida midna ma ahee. Ulaa'ika, kuwaasi, hum addaalimuuna, iyagaa dhaalimiin abaa Ilaahay yidhi, oo munaafiqnimo ayaa qalbiga u degan, sidaa daraaddeed ba u diideysa, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa dulmi ma xukumayaan. Qaala tacaala, Allah mu'miniintii baa la soo galay. Inamaa kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta hadalkooda waxa un weeye, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisii haddii loogu yeero, liyaxkuma baynahum, inuu kala xukumo wixii khilaaf oo dhexdooda maray, an yaquuluu, inay yidhaahdaan anbaa dhaqankoodu u yahay, ragbatan, jeceyl, iyo wa iqbaalan, soo qaabilid, iyaga oo ku sugan, samicnaa, aqbalnay, samicnaa, maqalnay amarka Alle iyo amarka rasuulka, wa atacnaa, waana ateecnay bay iyagoo le bay soo qaabilayaan oo imaanayaan oo raalli ku yihiin kii xaqa kii lahaa garta lahaa iyo kii garta laga xukumay labaduba iyagoo raalli ku ah. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa le, mu'miniintaas lasoo sheegay, hum almuflixuuna, kuwaas baa kuwa liibaanay ah, cadaab Ilaahay iyo caradiisana ka badbaaday, jannada Ilaahay iyo ridihiisana ku guulaystay, kuwaa weeye. Ilaahay han ugu daro subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamih. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: waman yutic illaaha. Soomaalida qaar baa xukumkeedu uu u badan yahay ama jecel in xeer lagu xukumo, laakiin kitaab Ilaahay aan lagu xukumin. Kitaabka cadow weeye, inaga day, ha noola kicine xeerkeeni iyo waxaan wax ku xallin jirnay noola kaca. Nidaamkaas waana gaalnimo, kufri bawaxa wey, gaalnimo cad wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yutic illaaha, Ilaahay ruuxii ateecaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayakhsha Allaha, Alla ka baqa, wayattaqihi, is ilaaliya, noloshiis inta ka hartay is ilaaliyo, cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisii iska ilaaliya, kuwa iska ilaaliya, fa ulaa'ika, kuwa tilmaanta leh, hum alfaa'izuuna, kuwa guulaystay kuwaas weeye. Cadaab Ilaahayna waxay doonayeenna ku guulaystay, waxay ka baqayeenna ka nabadgelay, kuwaas weeye. Wakaa Ilaahay aayad kale ku yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ruuxii naar laga fogeeyey oo janno la geliyey, kaasaa liibaanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahu nagu dar adaa raxmaan bifadlika wa karamik.
Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waaqsamuu, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, Allay ku dhaaranayaan, munaafiqiintii wey, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu adkeyd bay ku dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Lain amartahum, haddaad amarta rasuulullaahi Maxamedow, ila aljihaadi fii sabiili illaah, jihaadka haddaad ku amarsiiso oo soo baxa la yidhaahdo, layakhrujunna, inay baxayaan, macaka, inay ku raacayaan oo jihaad tegayaan bay ku dhaaranayaan ba Ilaahay yidhi. Qul, waxaad tidhaahdaa: laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranina. Taacatun, taacatukum, taacadiinu, taacatun wey. Taacatun taas waa khabarun limubtada'in maxduufun wey. Taqdiirkiisu wuxuu noqonayaa taacatukum, taacadiinu, taacatun, taaco weeye, macruufatun, oo la yaqaano, macruufatun la yaqaano, oo bimujaradi qowlin, waa hadal keligiisa weye, iyo wanifaaqin, munaafiqnimo oo aan fulin iyo niyad la soconin weye. Ina Allaha, Ilaahay, taaca macruufa, saasay aada macruuf ku tihiin, taacadiina waa la yaqaanaa. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, kii gun og weeye, daahir iyo baatinba og, wax qarsoon iyo wax muuqdaba, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan baa Ilaahay yidhi. Dersigeenuna maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.